Ganacsado Soomaaliyeed oo caana ayaa markii ugu horeysay hirgeliyey hoteel cusub deegaanka la yidhaahdo Sheerbi, hoteelkaas oo loogu magac daray New Dar es Salaam. Wariyaheena Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan noo soo diray.
Huteelka wanaagsan hal yaar baan ka oranayaa, muddaanu sugaynay oo waasad naga maqnaa, Ilaahow baarigow belada noogahay.
Halkan waa deegaanka Sheerbi oo hoos taga degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Sannadihii ugu dambeysay waxaa ka socotay koboc la xidhiidha dhanka horumarka magaalada iyo dhismayaal cusub oo kusoo kordhayey. Hoteelkan cusub oo lagu magacaabo New Daarusalaam ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey halkan oo ah deegaanka Sheerbi, waxaana fikirka iyo hal abuurka ganacsigan keenay ganacsada Yuusuf Nuux oo ka mid ah dadka kasoo jeeda deegaanka. Hoteelkan cusub ayaa ka kooban qayb loogu talagalay hurdada iyo nasashada, qayb loogu talagalay macmacaanka iyo qayb ay gawaaridu isticmaali karto xilliyada dadka dareewalada ah ay ku nasanayaan hoteelka. Munaasabad kooban oo xarigga looga jarayay ayaa ka dhacday gudaha hoteelka, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Waaciye, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Sheerbi, odayaal, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kala duwan. Cali Nuur oo ku hadlayay afka mulkiilaha hoteelkan hirgeliyey waxa uu sheegay in ganacsada Yuusuf markii uu arkay baahida loo qabo in deegaanku uu helo hoteel ay dadka safarka ah iyo kuwa deegaankuba adeegsan karaan ay ku rixday hirgelinta xaruntan ganacsi.
Uga mahad celinayaa. Waxa weeye hoteelkan waxaa noo dhisay ganacsade la yidhaaho Nuux Yuusuf Xasan. Waxaana weeye horumar uu u baahnaa deegaanka Sheerbi oo uusan horey u lahaan jirin. Waxa weeye caqabado badan baa ka jiray oo ah, ma garanaysaa, martida ama ma garanaysaa, maadaama uu deegaanku deegaan ballaaran yahay oo baahidiisu badan tahay, uusan horey u lahayn hotel. Waxa weeye insha Allahu waxa weeye waan ka baxnay, waxa weeye baahida waan baahi aan ka gudubnay bay noqotay. Waana u mahad celinaynaa ganacsatada kaleeto oo qurba joogta ah. Waxa weeye waxaan leenahay sidaan oo kaleeto horumarka deegaanka, horumarada iyo horumar la mid ah waxa weeye inaad kusoo kordhisaan nin baa laydinka baahan yahay.
Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay kulankan oo hadallada isaga dambeeyey dhammaantood waxay bogaadiyeen ganacsada Yuusuf Nuux, waxayna sheegeen in deegaanka ay ka jiraan fursado ganacsi oo badan, kuwaasi oo mudan in laga faa'iideysto lana maalgashto.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa hoteelkan oo ay u baahnayd magaaladu, oo u baahnaa deegaanku, oo ah dee horumar ku soo kordhay deegaanka Sheerbi. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ganacsade Nuux Yuusuf Xasan oo hirgeliyey hoteelkan oo magaalada u baahnayd.
Waxaan aaminsanahay anigu haddaanu nahay tiimka dhallinyarada ama magacaan ku hadlayo dadka educators aqoon-yahanada ah ee deegaankana ah, inuu naga mudan yahay ninkaasu inaanu bila sharaf madaxa u suro.
Dadka reer Sheerbi ha ku daydeen Nuux. Weliba hoteel buu sameeyey, waxyaabo kaloo badan oo dhiman baa jirahe, iyana meel nin walbi meel ha ka soo galo oo ha soo kordhiyo.
Laakiin waxaan u hambalyeynayaa Nuux Yuusuf Xasan oo macnaha horumar weyn kusoo kordhiyey Sheerbi. Waxaan mar labaad u hambalyeynaya reer Sheerbi, waxaan leeyahay halkaa kasii wada.
Waa horumar aad iyo aad aan ugu riyaaq, muddo badan u baahi qabnay, deegaankuna aada ugu baahnaa.
Insha Allahu waxaan u mahad celinayaa, mahad ballaaran u jeedinayaa ganacsade Nuux Yuusuf Xasan oo hoteelkan aan maanta xarig ka jarayno, xafladiisana joogno, ka suurtageliyay deegaankan.
Waxaanu leenahay maasha Allah, alla wax wanaagsan weeye, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Runtii maalgashigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha deegaanka biliciisa kor u qaadaya, shaqaalaysiinta, shaqaale abuurka, dhalinyaro badan uu ka shaqaalaysiiyey halkan oo tahay shaqa abuur usoo kordhay deegaanka Sheerbi.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ganacsadaha Nuux Yuusuf Xasan oo ka hirgeliyey deegaanka Sheerbi huteelka magaciisu yahay Nayuu Daarasalaam oo ka bedelaya wax badan baahiyihii deegaanka ka jiray.
Allah u mahad celinaynaa intii ku tacabtay. Nin kalena waxay la tahay salaam baanu ka gaarsiinaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baanu baahi ugu qabnay, waayo gawaaridu waxay seexan jiray Waaciye, kana caawa noo soo hoynaya Waaciyaanu geyn jirnay. Waxa weeye baahidii waa naga baxday, maasha Allah.
Waxaana leeyahay hoteelkeena sharafta leh oo maamuuska mudan Oo in badan la sugayey waa soo dhaweyneynaa. Hoolalkii, kafeteriyadii, nooc walba ay ahaato, waa wax loo baahnaa oo bulshada lagu soo kordhiyey.
Gudoomiyaha degmada Waaciye Isxaaq Axmed Xasan oo gabagabadii xafladan ka hadlay waxa uu sheegay in hoteelkan uusan faa'iido keliya u lahayn ganacsadaha, balse ay tahay fursad shaqo abuur u sameyneysa dhalinyarada deegaanka. Waxa uu reer Sheerbi ku booriyey in ay labalaabaan horumarka ay ka wadaan deegaankooda.
Aniga markii xalay yiri Sheerbi baa hotelka furaya, gurigan waa ogaan la dhisayay, laakiin wuxuu ahaa ma garanayn. Aad baan ugu farxay, waayo waa loo baahan yahay oo wax badan baa ina ka haraya. Marka waan u hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa, waan u ducaynaynaa hoteelkan muxuu ahaaye mulkiilaha dhisay. Waxaan sida odayaashu sheegeen oo aqoonyahanku sheegay oo dhaladu sheegtay, waxaan ku dhiirigelinaynaa ganacsatadeenna iyo ciddii han ku jiro ama hal abuur ku jiro in waddanka la maalgashado.
Ugu dambeyn, duqa degmada Waaciye Isxaaq Axmed Xasan iyo qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa si wada jira xarigga uga jaray hoteelka cusub ee New Daarusalaam, waxa ayna booqdeen qaybaha uu ka kooban yahay. Maxamuud Nadiif Shire, Telefishinka Somali Cable, deegaanka Sheerbi.